الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akheerta ehel sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaansado. Codkaygu hadduu faseex yahay iisoo qora in la maqlayo, hadday xiga khaldan yihiin saan isaga saxo. Keliya ma idhaahdo soo urura. Fariintani waxaan filayaa ciddii danaynaysa way iska gaadhaysaa, laakiin iga hubiyo codku inuu sax yahay. Amaal waa ku salaamay walaale, Misteexo waa ku salaamay. Codku sax ma yahay? Waan rajeynayaa inuu kaleer yahay sidaan filayo. Waxaan rabaa, kuma dheeraanaya inaan idhaahdo su-aalo. Waxaan ciwaanka kusoo qoray su-aalo u baahan in jawaabo loo helo. Waxay yihiin su-aalahani? Maxay yihiin? Maxay tahay sababta shacabka Soomaaliyeed ay u taageersan yihiin dowladda ama soo laabashada mudane Farmaajo? Gees ilaa gees markaad aragtid 18-ka gobol ee Soomaaliya, dhammaan shacabka, dhalinyarta iyo dadka waxbartay waxay waafaqsan yihiin oo taageerayaan inuu Farmaajo soo laabto. Limaada? Maxay tahay sababta? Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, aniga horta live maalintii iigu horreysay oo aan galo waxay ahayd 28-kii February ee 2017. Anigoo cadhaysan baan live ka galay, si loo galana ma aqoon. Niman adeerahay baan idhi caawi. Laba qodob baa igu kalifay inaan livekaas galo, oo qodob wuxuu ahaa Farmaajo oo 8-dii February la doortay oo aada loo soo dhaweeyey oo dadka Soomaaliyeed ay si aan caadi ahayn u qaabileen, ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu la kulmay ciidamada AMISOM buu la kulmay, ciidamada AMISOM buu la kulmay. Markii uu la kulmay, arrintaasu aad baan anigu u dhibsaday. Arrinta kalena waxay ahayd nin dhallinyarada dagaalanta ka mid ah baa gobollada dhexe ka hadlay. Wuxuu yidhi Shariif baa lasoo doortay, agoonyar baa taageertay, waxaanu ka dilnay buu yidhi 4000, oo macnaheedu yahay ciddii taageerta Farmaajo oo reer ahaan ku taageerta waa dhammaanayaan iyaguna. Marka Farmaajo su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, waxaa lagaa rajaynayay oo rajo badan lagaa qabay inaa isbeddel la iman doontid oo aad khilaafi doontid madaxweynayaashii adiga kaa horreeyey dhabadii ay mareen, oo ahaa nimankan ajnabiga ah waddanka soo galay in karaamo iyo sharaf laga raadiyo. Miyaanay ahayn inaad la kulantid saraakiisha Soomaaliyeed si aad ula inaad la kulantid saraakiisha Soomaaliyeed oo aada weydiisid, war nimanka inala dagaalamaya waa niman muslimiina, waa niman walaalaheena, sidee baynu nimankaa ula fadhiisanaa? Sidee baynu ugu sheegnaa inaynu dowlad noqono? Sidee baynu ugu sheegnaa inaynu muslim nahay? Sidee baynu ugu sheegnaa inay xabadda inaga daayaan oo dalka iyo dadka ay u naxaan iyo diinta? Miyaa lagaa filayay maanta inaad hor fadhiisatid nimanka sanweynta ah ee waddanka xoogga ku jooga iyo Itoobiyaanka? Ninkii kalena waxaan weydiiyey, dadka Soomaalidu way dhimanayaan oo wax dana kamale geerida, ama duqeyn ha lagu dilo ama badda ha ku dhammaadeen ama qarax ha lagu laayo, dadka Soomaalidu darsin darsin bay u dhimanayaan, wax danana geerida kama laha. Adigu ma haysaa waddo aan geeri ahayn? Ma haysaa diin niqaash iyo wadahadal ogol? Ma awoodaa dadka inaa u timaadid intaadan dilin oo la fadhiistid oo la hadashid oo aad tirahdid soo fadhiista? Ma awoodaa? Waxaana rajaynayaa Farmaajo taladayda inuu qaatay oo muddo yar kadibba waa tii uu wasaaradda gaashaandhigga degay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxay tahay sababtu. Cabdiqaasim, Ilaahay ha karaameeyo cimrigiisa, Allaha barakeeyo, caafimaadkan Allaha u siyaadiyo, sharaf buu agteena ka leeyahay dhammaan. Isaga waa lala dagaalamay ninkaas, gudahana waa lagala dagaalamay, bannaankana waa lagala dagaalamay. Markaynu haddaba kasoo bilowno Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii, Ilaahay ha u naxariistay, Octoobar baa la doortay 2004. Marka laga soo bilaabo 2005 loo tiriyo ilaa iyo hadda waa 16 sano. 16-kaa sano madaxweynayaasha isbedelay, Allahu raxmado Cabdullaahi Yuusuf, Shariif baa ku xigay, Xasan Sheekh baa ku xigay, Farmaaja ugu dambeeya. Afartaa madaxweyne 16-kaa sano waxaa lasoo tababarayay ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa lagu tababarayay Etoobiya, waxaa lagu tababarayay Uganda, waxaa lagu tababarayay iisheeg Jabuuti.
Intaa ciidankii lasoo tababarayay weli ma aynaan arkin 100 askari oo taya leh oo meel istaaga oo ama muuqaal leh ama ciidan u eg ama macnole maynan arkin. Waxaan Ilaahay markhaatigiisa ka ahay laba wasiir gaashaandhig oo midna oo ahaa ninkii la odhan jiray Cabdalla Boos, nin reer Hargeysa buu ahaa, ninna Fiqi baa la odhan jiray, Maraykanku degan yahay oo waxaan filayaa inuu reer Baydhabo yahay. Labadaa ninba xilka markii ay ka degeen afkooda waxa ay ka qireen inaan dalka Soomaaliya loo ogolayn ciidan in loo dhiso. Waxay yidhahdeen ciidan dalkan in loo dhiso looma ogola abadan. Oo yaan ogolayn? Beesha caalamka ma ogola. Waxaa marka is leeyahay anigu waxa ay tahay sababtu 4 sano gudahood tirada aynu aragnay ee ciidanka ah iyo tayada aynu aragnay ee ciidanka ah waa qodobka koowaad oo la odhan karo dadka Soomaaliyeed wuu soo jiitay. Halka Ogaaska Saadiq baa wuxuu kusoo qorayaa ciidamo taageersana ninkaas. Ogaas, waa qiimeynayaa inaad tahay nin mucaarada, waana u iman doonaa mucaaradka aad ka mid tahay insha Allah. Qodobka aan is leeyahay muxuu kaga duwanaa, wuxuu dadka kusoo jiitay, number one waa ciidanka. Farmaajo keligii ma aha. Khayre muxuu kaga duwanaa ra-iisul wasaareyaasha waddanka soo maray? Khayre wuxuu kaga duwanaa ra-iisul wasaarayaasha waddanka soo maray oo anigoon markhaati Ilaahay ka weligay anigu niman taageeray kama hor iman, marka laga reebo Shariif oo de isaguna ay khiyaameeyey. Ceeb bay igu tahay shalay ninkaan taageersanaa inaan maanta caayo, absolute. Marka aan live gelayo saaka kaan gelayo oo ay taariikhdu tahay November 20, waxaan dib u fiiriyey kii aan galay kaan ku bilaabay si aanan isu khilaafin, nimaan shalay ammaanayna aanan u caayin. Maxaa yeelay Carabta waxa ay tidhaahdaa dadka waxaad ka wacdidid oo aad ka nahdayidid inay kugu arkaan ceeb bay kugu tahay. Almuhim, Khayre wuxuu kaga duwanaa dadka iyo ra-iisul wasaarayaasha waddanka soo maray, wuxuu ahaa dhakhtar. Dhakhtar markaan leeyahay waxa weeyaan dadka Soomaalida waa dad hadla. Dhakhtar buu ahaa dadka Soomaalida ah u sheega xanuunka haya, isla markaana u qora dawada ay markaa u baahan yihiin. That's why buu qof kastoo Soomaaliya qalbigiisa ku galay. Hadda hadduu isbedelay, anigu waqti baan siinayaa, taariikhdaana u daynayaa. Maahmaahdaasana igaga filan: shalay dadka waxaad ka wacdinaysay inaad adigu samaysaa, maanta ay kugu arkaan adun bay ceeb kugu tahay. Kasoo gudub. Beyle muxuu kaga duwan yahay wasiiradii maaliyadda ee waddanka soo maray? Intaa wasiir maaliyad baa ina soo marayay. Shariif Xasan Sheekh Aadan baa wasiir maaliyadeed ahaa, Xuseen Cabdi Xalane oo hadda musharaxa baa wasiir maaliyadeed ahaa. Waa intaan ka xasuusto, way badnaayeen dabcan, de way isbedbedelayeen wasiiradu. Beyle muxuu kaga duwan yahay wasiirad ra-iisul wasaareyaashii waddanka soo maray, wasiiradii maaliyadda waddanka soo maray? Wuxuu kaga duwan yahay baa anigu isleeyahay waxa weye wax kale ma aha, dowladda Muqdisho bay ka talinaysay, sax? Iyada un bay cashuurta ka qaadisay, sax? Iyada uun bay xukumaysay, sax? Meel kale uma ay gudbin, sax? Maamul goboleed wax ma siin, sax? Hadday beesha caalamku hadda wax siiso, waagaana way siinaysay. Wuxuu kaga duwan yahay Beyle waxa weeyaan, Islaamku wuxuu shardiyaa laba qodob marka qofka xil loo dhiibayo. First, aqoon ma u leeyahay? Thaniyan, ammaan ma yahay? Beyle waxaan isleeyahay waa nin aqoontiina leh, aamina ah. Wixii yaraaya la helay buu tashiilay, mushaharkii shaqaalihii ciidamadana wuu ka bixiyey, siday ahaydna wuu u maamulay, shaqaale wanaagsanna waa u qortay. Saddexdaa xubnood baan kusoo koobayaa. Waa madaxweynaha oo qabkii iyo hankii iyo ciidanka culayska saaray, ra-iisul wasaaraha oo ahaa nin dhakhtar ah oo sida loo hadlada yaqaana oo dadka Soomaaliyeed u sheegay 30-ka sano waxaa digay, waxaa la digay iyo waxaa baabihiyey, dadka Soomaaliya dhallinyarada aqoonta lehna ay dhegaysteen, iyo wasiirka maaliyadda oo ahaa nin aamina oo aqoon leh. Okay, waddankeenu 30-ka sano burbursanaa, magaalo kastaa caasimad bay noqotay, waa ogtihiin, magaalo kastaa jaamacad bay yeelatay. Waxaynu joognaa xilliga ay aqoonta shaqayn lahayd. Waxaan ku darayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yarisow, Ilaahay ha u naxariiste, iyo ninka la yidhaahdo Cumar Finish. Maxay kaga duwanaayeen guddoomiyaashii gobolka Banaadir soo maray? Waxaan isleeyahay waa niman magaalada leh, waa niman Muqdisho leh oo Muqdisho raba inay soo laabato oo mowqifkii ay dunida kaga jirtay inay istaagto raba. Waana niman ay ka go-an tahay Soomaalinimada iyo dowladnimada. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Cumar Yarisow waxaad ogtihiin, waxaan aaminsanahay inuu u dhintay inay Xamar noqoto caasimadda Soomaaliya, inay Xamar noqoto caasimad gacanta dowladdu ka taliso, inay Xamar noqoto magaalo aan la kala sheegan.
Taasaan aaminsanahay in loo dilay oo u dhintay. Cumar Finishna Ilaahay hanoo dhowree, waxaan aaminsanahay Ilaahay hanoo dhowree, caawa hadduu dhinto intaa loo dilayo. Waxaan xasuustaa xilligii maxkamaduhu Xamar ay nabadeeyeen ayaa dowladduna waxay dhigtay Baydhabo. Ilahay naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo Caligeed dowladdiisii. Baydhaba marka caasimad noqotay, laakiin magaalo yar bay noqotay, dadkii bay ku filnaan weyday, martidii bay qaadi weyday, baarlamaankii bay qaadi weyday. Nin saxafiya wuxuu booqday Muqdisho. Markuu laabtayba waraysi bixiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan Soomaalida ka codsan lahaa hal codsi hadday iga maqlayaan." Muxuu yahay baa la yidhi. "Waxaan codsan lahaa," buu yidhi, "badeecadda raqiiska ah ee Muqdisho taalla iyo sharciyadda Baydhaba taalla in la iswaafajiyo." Waa nabaddii iyo xasiloonidii iyo ammaankii ay maxaakiimtu soo celiyeen iyo sharciyaddii iyo dowladdii oo Baydhabo taalla oo aan la isu ogolayn. I believe Daahir Maxamuud Geelle maruu ka hadlayay wadahadallada Khartuum, mar la isugu tegey hoteelkii ay wada deganaayeen maxaakiimta iyo dowladdu, oo Ilaahay u naxariistay uu tijaab uu hogaaminayay Cadow, xogayay arrimaha dibadda ee maxaakamta. Waa ninkaan u ooyey maalintuu dhintay, wallahi alcadiim, maalmo badan baan ooyey, laakiin maalintaas sida carruurtan qarsan waayo oohinta. Saaxiibkay uu markhaati buu ka ahaa Xaaji Maxamuud markuu ii sheegay, Ilaah baan ku dhaartee, sida ilmahan qarsan waayo oohinta. Hoteelkay wada deganaayeen markii la arkay Soomaalidu inay isu tegayaan oo ay shirayaan oo wada hadlayaan baa la kala saaray, waa la kala durkiyey. Waxaan uga jeedaa, ilma adeerayaalow, in campaign la galo, musharaxiintu isu tagaan, hoteella la kiraysto, waa wax caadi ah. Kal hore markii Farmaajo uu musharaxa ahaaba, Ridwaankan maanta hadlayaa u hadlayay, Ridwaankan maanta hadlayaa u hadlayay. Against bay ka wada ahaayeen Xasan Sheekh, saas oo kale. Against bay ka wada ahaayeen Xasan Sheekh, saas oo kale. Kulli way isbahaysteen, way wada socdeen. Taas waa caadi in dowladda dhaliilaheeda la sheego, in madaxweynaha la cambaareeyo, in la yidhahdo wax matare, in la yidhahdo soo laaban maayo. Laakiin waxaa la rabaa, carruur inagu ma nihin, carruur ma nihin, dad waayeel baynu nahay. Waynu garanaynaa waxa aynu ka hadlayno, waynu garanaynaa qofka marka la dhaliilayo waxa lagu dhaliilayo. Qof weliba record buu leeyahay. Laakiin kelmaddaa markasta waan ku celiyaa. Sheekha la yidhaa Sheekh Mustafa markuu Soomaalida ciladeeda iyo cudurkeeda saari waayey, wuxuu yidhi: "Soomaalida record ma laha, wixii shalay soo marayna waxba kuma qiimeeyaan. Ninkii shalay dadka laayay ee xasuuqay ee baabi'iyey ee xaday baa maanta soo sharaxin kusalanaya, hor ka leexda, waa nin reer hebele." Markaad aragtid qabkeenna iyo suu usoo laabtay, markaad aragtid ciidankeenna iyo suu usoo laabtay, markaad aragtid sumcaddeenna maaliyada iyo say usoo laabatay, dowladdani way istaahishaa in la siboodo. Wiilkii wax isku haya oo waxaan wax ka wanaagsan keenaya oo isa soo sharaxaya oo qabyaaladda ka fogaanaya, kow, xaqiijinaya mowqifkiisa ku aadan badda, xaqiijinaya mowqifkiisa ku aadan faragelinta shisheeye, xaqiijinaya mowqifkiisa ku aadan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqiijinaya midnimada waddanku inay tahay lama taabtaan, midnimada waddanku inay tahay lama taabtaan. Haddii lagu waayo wadahadal midnimada waddanka, haddii wadahadal lagu waayo midnimada waddanka, khasab waxaa ku ah mas-uulka imanaya ama ka ku xiga ama ka ku xiga, ilaahumay 20 sano qaadato, khasab waxaa ku ah inuu kusoo celiyo ciid military. Dan bay noqotay maanta inay dacarta qooshaan. Maxaynu ka baran karaynaa Etoobiya midnimadeeda in la ilaaliyo? Maxaynu ka baran karaynaa nimankii reeraha ina ka dhigay ee federaalka inoo sameeyey, ee Muqdisho waxaad ogeydeen ka geystay, ee madaxdeenna hadda joogta dullaystay, in maanta gobolkeedii ay martigelinayaan dareenka madaaficda iyo diyaaradaha? Xawliga durduradan ka biqi xeeb inaan galo, hadba waxaan la xarakaadaya waa xogtaan helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh inay aqalle maanta marayso waddadii Muqdisho. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh inaanay Muqdisho dhibtii dhacay keligeed ku noqon. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh labadii milyan ee qaxay ee Muqdisho ka qaxay inay maanta Maqlena ka qaxayaan. Hada min fadli rabbina. Cadaaladda anagu kuma aanaan shaqayn, mana aanaan samayn, kharashna kuma aanaan bixin, laakiin Ilaahay baa nala jira subxaanahu wa tacaala. Nimanka ku andacoonaya maanta waddanka Etoobiya laga xukumaa, nimanka ku andacoonaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa Farmaajo xukumow, idinku ra-iisul wasaare Etoobiya maba arki jirin, idinku ra-iisul wasaare Etoobiya maba arki jirin. Gabraa gacanta idin haystay, isagaa maxtooya idin dhex deganaa.
Isagaa warqadda aad qoraysaan arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo dhaqaalaha iyo maaliyadda isagaa qori jiray. Ra-iisul wasaare Etoobiya maba in arki jirin. Hadduu Farmaajo xidig noqday oo geeska ka dhex muuqday oo madaxweyneyaasha Eritrea iyo Etoobiya ra-isul wasaaraha isu keenay ya oo kor u baxay, annagu naga turjumaya hanka Soomaaliga ka turjumaya. Laakiin Gabro nimankuu dulaystow, Gabre nimankii uu dulaystayow, inaa maanta tiraadaan Abiy Axmed baa Farmaajo raaca, war idinka Meles Zenawi iyo Xayle maba arki jirinba. Calaa ayati xaal, war ha la tartamo. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarta iyo odayaasha Muqdisho ee kala duwan ee meelaha kala duwan ka hadlayna waanu mahad celinayaa. Allah ha idin karaameeyo, Rabbi ha idin ciseeyo, Rabbi ha idin sharfo. Cadow ciddii Hawiye ku ahna Ilaahay ha jabiyo. Anaa leh, Ilaahay ciddii cadow Hawiye ku ah ha jabiyo. Waxaa meelaha lala wareegayaa Farmaajo lacag buu bixiyaa, dad buu lacag siiyaa. War wallaahi aniga iyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo carruurtayda midna Farmaajona kama liqin, Xasan Sheekhna kama liqin, Shariifna kama liqin, Cabdullahina kama liqin, kamana rajaynayo. Kuwa waxay ku yidhahdeen Muqdishoa usoo socotaa. Muqdisho hadda uma soo socdo, xilna kama doonayo. Oo haddaan maanta tuuladayda intaan tago aan qashinka aan gurayaa, waxaa la odhanaya odaygaaga saxiix ka soo qaada. Taana xil Soomaalida rajaba kama qabo this time, waqtigan xaadirka ah. Laakiin Muqdisho waan u sandullaysanahay.